Berbera sidaheed waa la garanayaa, laydh la'aan, ka guurid, cidla, xataa mar baa meel loo hoydaba la garan waayi jiray. Maantana halkay sii socoto waa ta sii socota Lafaruug ay sii socotaa, xaggana waxay sii socotaa. Maxaad meesha halkan magaca waarmay wixii yarada halkane Berbera waa hanti Kulmiye iminka.
Waxaan rabaa hadalkaa Xinif ee Berbere iyo Kulmiye ku saabsan inaan qodob ka idhaahdo. Xinif baa maanta hadlay oo sheegay Ilaahayba kuuma daraadee intii Kulmiye haystay inuu Berbere janno ka dhigay. Mid kalena waa ku daray oo wuxuu idhi Berberi waa hanti uu Kulmiye iska leeyahay. Waxaa intaa usii dheerayd in uu sheegay inay halkaana magaaladii Tulaxayawaan ka marayso, halkaana ay Lafaruug ka marayso, macnaheeduna ay tahay intii Kulmiye haystay inay ballaadhatay magaaladii. Bal hadda intaasoo qodob ayaan rabaa inaan isdul taago, waxoogaana ka idhaahdo. Ilaahayba kuma daraado. Hortay Kulmiye labuu ahaa: Kulmiyihii hore Silaanya haystay iyo Kulmiyahan Muuse Biixi maanta hogaaminayo. Kulmiyihii Silaanya haystay waxa weeyaan magaalada Berbere sidan way dhaantay. Waxaa jiray dee waktiga anuu goobjoog baan ahay, waan taagnaa magaalada dhexdeeda, dadkii ka shaqaynayay baan ahaa. Dad fara badan oo waxa weeyaan magaalada ku nool baa jiray, oo haddii uu ka yimaado waxa weeyaan Hawd Gunti iyo hadduu Hargeysa ka yimaado iyo laba kuma daraadee hadduu tan iyo Cerigaabo ka yimaado ama wixii ka shisheeyaba, waxa weeyaan waxay ahayd magaalo dadka kulmisa oo dadku ay isku si uga shaqaystaan oo waxa weeyaan dhinac kasta qabato oo waxa weeyaan soo dhaweysa. Magaaladaasi magaalo shaqo ayay ahayd oo waxa weeyaan aan mar qura laga faaruqin, waanay camirnaan jirtay. Waktigii Silaanya qabsaday waxoogaa waxa weeyaan dabayaaqadii muddaxileedkiisa waa tii tan iyo DP World la keenay. Markii ay shirkadaasi timi, Ilaahay baa kuma daraaday, dad fara badan oo dadkii bayroolka ah ee halkaa ka shaqayn jiray ku dul noolaa baa hawada ka baxay. Hortay magaaladii Berbere ahayd intii Silaanyo haystay way ammaanay, oo waxa weeyaan haddii ay wax u soo kordheenna Kulmiyihii hore Silaanyo haystay ayaa u soo kordhiyo. Haddii ay tahay waxa weeyaan dekedda maanta ay DP World gacanta ku hayso oo si qurux badan loo dhisay oo waxa weeyaan hanti qaran. Marka taa laga yimaado, intii uu Muuse Biixi xilka hayay ama muddaxileedka 7da sannadood ahaa ee Ilaahayba kuma daraade haddeer xukuumaddan talinaysa ay xilka haysay, magaaladii waxay noqotay laga guureen. Magaalada waxaa ku noolaa dad dan yara oo magaalada iska degan iyo dad yimi. Dadkii yimi waa iskaga yaaceen, dan yartina waa ka yaacday, waxa kalena loogama yaacin. Laba qodobba magaalada waa looga yaacay, laba qodob waa looga yaacay. Intii ay shirkaddan DP World timi, Ilaahay kuma daraada, dadkii bayroolka ahaa waata mushaharka kor loogu dallacay. Waxa weliba magaalada gudaheeda qaali bay noqdeen. Dadkii danyarta ahaa ee bilaa camalka ku ahaa meesha ma qaadaa madhargaanka ahaa magaaladii waa isku hayn kari waayeen oo waa ka yaaceen. Dadkii kale waxa weeyaan soo galay ee meelaha kale ka xamaalan jirayna iyana waa ka soo xidhantay oo waa iskaga yaaceen. Qodob saddexaadna waxa uga yaacay dadkii waxhaystay. Magaaladii haddeer waa garoon lagu kala diday. Magaalada uu leeyahay halkaana Lafaruug bay ka gashay, halkaana waxay ka gashay Tuula Xayawaan. Haddii aad maanta dhex marto suuqeeda, laba qof oo dhex maraya arki maysid. Ayaan dhaweyd baan tegayoo haddeer malaa 2 sanaan magaalada gudaheeda waa ka maqnaa. Labadii sannadoodii aan ka maqnaa waxa weeyaan maalin dhaweyd baan tegey, cid Ilaahay abuurto magaalada dhex maraysaba waan waayay. War magaalada yaa dadkii ka raray baa waay anaa Ilaahay yaabii keenay. Haddaad maanta magaaladaas soo dhex martaa, dadka ku dhex jira tiriso, waxa weeyaan 500 oo qof oo meel maraya arki maysa ama 500 oo qof oo meel jooga arki maysa. Magaalada waa laga diday gebigeediiba. Waxaa sii jooga waa dadkaa shaqaalaha ah ee Ilaahayba kuma daraaday, waxa weeyaan meel ay uga baxaan ee dantooda ku xidhan tahay. Wixii kale magaalada waa ka dideen oo waa ka yaaceen. Keliya tole waa dhir is eegaysa iyo dergada is eegaya, wax kale loogama yaacin. 7dii sannadood ee uu xukuumaddani joogtay waxa magaalada waxa weeyaan ku soo batay laydh xumo. Laydhkeedu saacaddu doonuu iska baktiyaya. Waxaan xasuustaa 2021-kii iyo 22-ka horraantiisii iyo Ilaahay kuma daraadee wakhtiyadaa xataa isagoo leyrku joogo inuu marawaxadda rogi kari waayey. Marawaxadda halkaa ku xidhan ee gidaarkaa ku xidhan, isagoo leyrku joogo oo guluubku baxayo ayuu dhaqaajin kari waayey marawaxadda. Oo waxa weeyaan leyrkii waana jooga, marawaxaddana kuma daari karo, kuleylna magaalada laguma jiri karo. Mid labaadna waa jirtaa, dadka reer Berberi waxay ku noolaan jireen waxa weeyaan barandhayaal hore oo waktiga leyrku ka maqan yahay waxa weeyaan Ilaahayba kuma daraade ay ku leydhsadaan. Waa laga dumiye, waxa lagama ogolo magaalada. Guri barandhe ka horreeya maanta ma yaallo, waa inaad qolka ku moofaysnaataa.
Qolkii markuu bilaa laydh noqdo, waxa weeye naftaa ku qabanaysa, waad ku dhiman gaadhaysaaba inaad inuu wadnuhu iskaa taaga. Wax xabka weeye, waa 40 degree bay tagtay. Inta uu qofku dareemi karo marka huurka loogu darana waa 47 degree, 48 degree, 50 degree. Hadda ka war intuu qofku dareemayo, jirkiisa uu ka dareemayo. Marka qolkaa lagu soo xidho uu qol galo, laydhkana ka maqanya, maxaad u malaynaysaa? Qofka wadnaha kala dilaacayaba. Ilaahay baa kuma daraado. Dadka intii wax yara haysatay iyaduna waxay uga yaacday waxa weeye laydh xumada, waxay kaga dartay qaalinimada oo Ilaahayba kuma daraade eh. Qofkii waxay ku soo qoraysaa $70, $60 ilaa $100 wixii ka badan ayay ku soo qoraysaa. Reer Berbere way hayaan de waraaqahoodii leyrka, way sawiri karaan oo way soo dhigi karaan commentigay, way soo dhigi karaan. Balada reeraha waxay ku soo qoraysaa waxaas waxay isugu darsatay qaali aan la jariba karinba. Waxa weeyaan xumaan ay iska tegayso markay joogtay, hadday doontaanay marawaxadaba rogayn. Ilaahay kuma daraado. Iyadoo ay intaasoo dhani jirto, mar kasta oo madaxweynuhu tago magaalada Berbera waxaa laga cabanayay, dadkeedu ka cabanayay waxa ay laydhka. War laydhkii mar haddii aa ka dhigteen, Ilaahayba kuma daraadee, kooto hanalaga hagaajiyo, hijiimo caadi ah lasoo dhigo, soolartiina lagu caawiyo, waxba kama helo. Hijiimada tani magaalada kuma filla. Hal meel buu yaallaa hijiinku, hal meel halkaa Burcashiikh buu yaallaa. Magaalada oo dhan waxaa shidaa ilaa tan iyo Ilaahay kuma daraaday magaala Kidaare iyo ilaa iyo taa iyo Waraabowtaag oo Gumburwananooda waxaa shidaya maca Maansoorkeeday waxaa shidaya waa hal hijiin oo yaalla halkaa iyo waxa weeye Ilaahay kuma daraaday Burcashiikh ee kuma filla magaalada. Haddii uu kaasi xumaado ama uu kaasi baktiyo, magaalada dhammaanteed waa dam, meel shidnaanaysaa ma jirto. Xataa waxaa awoodi kari waayeen laba hijiin oo magaalada midba koona ay ka dhigaan oo midba koona ay shido inay keenaan nimankaa kootada loogu xidho. Mar kasta oo madaxweynuhu yimaadana waxaa laga cabanaya waxa weeye war laydhkan haddii aa koota ku xidhaan kuba xidho oo naga hagaajiya. Dadku qiimaha kama cabanayo oo qaaliya oo xaddhaafa oo $70 iyo $60 iyo Ilaahay kuma daraaday $100 ay kusoo qorayaan. War wuxuu doona ahaado, siduu doona qaali ha waade, naga hagaajiya ayaa markuu tago madaxweynaha laleeyahay. Xinif wuxuu yidhi halkaa waxay ka maraysaa Lafaruug, halkaana waxay ka maraysaa Tulaa Xayawaan. Waxaan filayaa Xinif waxaa ka hor yimid dadkii magaalada ka soo yaacay didayey. Waxa weeyaan dadkii magaalada Berbera deganaa ka ugu sokeeya Abdaal buu joogaa, ka xaggaa joogaana Shiikh buu ugu sokeeya. Waa laga qaxay magaalada gebigeedii, garoon lagu kala yaacay weeye. Maanta haddii magaalada taa la soo galo oo la isaabal dadka joogaba isu soo ururiya, macaa dumarka maca caruurta, laga soo heli maayo 10,000 oo qof laga soo heli maayo. Xaaraan iyo najaas bay ka tiinaan laga soo helayo. Magaalada saasay u circiri jirtay waqtigii Siilaanyo haystay iyo waqtigii Daahir Riyaale haystay, saasay magaaladu u circiraysay. Iminkana waa garoon lagu kala diday. Taasi waxa weeyaan Xinif baan kaga tegaya. Xinifo waxa magaalada usoo qabateen waxa weeyaan balanta sheega. Dadkani hanti dad leeya noqon maayaan oo waxaa tihi waa hanti uu leeyahay Kulmiye, ma aha hanti uu Kulmiye leeyahay. Maalinta cod la doonaya unba ololaha ku gashaan oo waad ku socan tahay inaad ololayso oo waxaad doontaad odhan kartaa. Bal waxaa magaalada u qabateen oo 7dii sannadood ee muddaxileedkan hayseen, waxaa magaalada u qabateen sheega, aan hagardaama ahayn. Halkaa waxaan kaga tegayaa qodobkaa Xinif.